Caalimka muslimka ah ee la yidhahdo Doctor Rushdi Fakar. Rushdi Fakar waa nin mutakhasis ku ah culumta reer galbeedka insaaniga, shahaadooyin badan oo master iyo doctoraana sita, kana mida dunida ragga loo sharaxay Nobel Prize inay qaataan, dhowr afna wax ku qora, qoraa weyn oo in 150 buu gaadhaysana qoray, qaarkood ay yihiin mawsuucaad. Asalkiisu waa nin Misriya, laakiin Yurubta galbeed iyo meelahaas jooga, jaamacaadka Janifa iyo agagaarkeeda jooga, Sorbonne University, Geneva, meelaha. Rushdi Fakar ayuu wuxuu ka soo naqlinaya Sheekh Zindani. Waxaa jiray qisa ayaa laga soo naqlinaya. Wuxuu yihi wakti filosofkii ugu weynaa Faransiiska uu casrigii Giscard uu madaxweynaha ka ahaa. Giscard waa ninkan iminka guddiga kan Yurub distoorkeeda qoraysa odayadeeda ka mid ah. Waa madaxweynihii Faransiiska ee hore ee Chirac iyo Mitterrand ka horreeyey ee Giscard la odhan jiray weeyaan. Giscard d'Estaing baa la odhan jiray. Madaxweynahaasi Faransiiska cahdigiisii filosofkii France ugu weynaa, mufakirkoodii laga dambeeyey, caqliga weynaa, oo maalin gurigiisa jooga ayaa wuxuu arkay xaaskiisii oo faraxsan oo guriga joogta oo sariirteedii jiifta. Xaaskii oo faraxsan markuu arkay buu meelahan galay, miduu soo qaatay, dabeetana mididii buu geliyey, wuu dilay. Kadib buu wuxuu qabtay booliiskii ugu dhowaa. Ninkii booliiska ahabaa markuu arkay, daabidkii booliiska ahaabaa isu taagay baa la yidhi, illa waa ninkii caqligii weynaa ee France bay ka dambeysay. Wuxuu ku yidhi, iska fadhiiso, ee waxaan dilay xaaskaygii. Marka booliisku ijraa'aadkii uu u baahnaa inuu sameeyo, shaqadaada qabso, xaaskii baan soo dilay. Waa la soo eegay, gabadhiisii waa meyd, xaaskiisii waa meyd, gurigii bay taallaa. Ninkan wax dilay waa ninkii waddankaba lalahaa, waa mufakarkiisii. Dabeetana wuxuu la hadlay ninkii haystay booliiska oo dhan. Wuxuu yihi, waxaa halkan ila jooga philosopher hebel oo xaaskiisii dilay. Wuxuu yihi, bal hubi inuu wax cabsanyey, inuu wax ka siiyin, inuu xanuunsanayo. Waa la hubiyey. Wuxuu yidhi, xaaskayga waxaan dilay anigoo ah bikamili caqli, waxna ma qabo, mana sakraansana, waxna ma qabo. Ninkii booliiska haystay waxaa la hadlay markaa wasiiru daakhiliyihii. Waxaa la yidhi, waxaanu haynaa France ninkii uga caqli weynaa iyo filosofkii iyo khabiirkii laga dambeeyey oo xaaskii dilay. Bal arrintaasi waa khatar baa la yidhi, suga hadda lala socodsiiyey madaxweynaha. Giscard baa lala hadlay, madaxweynihii waddanka. Waxaa la yidhi, waxaa meesha yaalla oo la hayaa filosofkii Faransiis oo dilay xaaskiisii. War balbaadha, ma waxbuu cabsanaa, ma waxba maya? Waxaa la yidhi waa bikamili caqlihi, wuxuu qabaa ma jirto. Giscard baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi, caarun cala Faransa an tactaqila fikraha aw caqlaha. Waa ceeb maanta Faransiisku inuu ninkii ugu caqli badnaa ama fikradiiba ninkii u siday falsafadda inuu xidhe, musixaadka caqliga ah la geeya baa la yidhi, almusixaat alcaqliya, meelahan dadka psychotiga la geeyo, ha la geeyo. Xaqan waa fikrad dadka waalan in loo geeyo mudan, waa fikrad mudan junuuna. Muxuu dilay? Wuxuu dilay waa falsafadu rumaysnaa. Wuxuu rumaysan yahay alfalsafa alwujuudiya, falsafada loo yaqaano. Falsafadani waxay rumaysan tahay dunida dadka jooga inay kadeedan yihiin. Waxay yidhahdaan waa saddex eray baa nolosha bini aadamka: khuliquu, waa la abuuray, waa u fiirfiirsadeen nolosha, dabeetana way geeriyoodeen. Waxay rumaysan yihiin oo leeyihiin dagaal gebagabadiisa la garanayaan ku jiraa bay leeyihin. Askarigu dagaalka ma galo de hadduu ogyahay inuu jabayo, soo maaha? Dagaal haddaad ogtahay in lagu soo jabinayo, aada hubto, Waad ka yara warwareegaysaa intaad ka warwareegi karta, illa waxaad ogtahay in lagu jabinayay. Falsafadani waxay ku leedahay noloshu waa dagaal guntiisa la og yahay oo ku gabagaboobayun geeri bay leeyihin. Marka waxa qura aan qaban karnaa, bay idhahdeen, waa inaanu dooranno laxdati sacaada, inaanu dhimanno. Islaanta waxaan arkay, buu yidhi, iyadoo saacadda tan faraxsano, kollayba way dhimane, haatan iyadoo faraxsan dunida ha ka tagta baan tidhi, buu yidhi. Sacaaduu la rabay, sacaada ayuu la raadinaya. Wuxuu tiri kollayba way dhimane, iyadoo haatan faraxsan dunida ha ka tagta. Wax qariiba, wax kasta laga raadi sacaado.